Xafiisyada xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen kulan looga hadlayay musuq maasuqa ka jira Soomaaliya oo ay soo agaasintay hay-adda Markhaati ee ka howlgasha deegaanada Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur oo kasoo warrama Muqdisho.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xusayey munaasabadda 10-ka Disembar oo ku beegan maanta, islamarkaana loo asteeyey maalinka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimo, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada tani Muqdisho. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo goobta ka jeediyey kelmado muujinaya muhiimadda ay leedahay xuska maalinkan.
Xaquuqul insaankana waa wax muhiim ah. Haddii la waayo xaquuqda aadanaha, nolol ma jirayso. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xaquuqul insaanka. Waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaan ummaddu ay ilaaliyaan xaquuqul insaanka.
Agaasimahan hortiis wasaaradda haweenku umaysan tegin gobolka Hiiraan. Wasaaradda haweenku way dhisnaan jirtay, in badan way shaqaynaysay, laakiin gobolka lama tegi karo. Wasaaradduna mataqaanaa howl kama qaban karto. Way dhammaatay markii agaasimaha guud Doctor Cabdi Qani Sheekh Cumar oo uu qabtay.
Haween waa tee markaan isweydiino? Waa hooyada. Qofka hooyadii haddaan maqlo aan jariirocoonaynin waa qofke lama helayo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, oo sheegay in ay muhiim tahay in la xuso maalinkan, ayna wasaaraddu sii labalaabi doonto dadaalada ku aadan horumarinta xuquuqul insaanka.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo shacabka Soomaaliyeedba, inaan idhaahdo maalin hambaliyo munaasabadda maanta oo ah maalinta caalamiga, Soomaaliyana ay qayb ka tahay dadkii saxeexay cahdiga caalamiga ee lagu ilaalinayo xuquuqda. Wasaaradda maadaama ayada ay mas-uul ka tahay dhammaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhibaatooyin badan ay jiraan, riboorkii u dambeeyey ee UN ka soo saareen waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya runtii horumar badan ay ka sameysay, ayna ka duwan tahay 2015-kii. Sharci kasta oo la sameeyo, wasaaraddu waxay qayb ku leedahay inay xaqiijiso sharcigaas inuu dhowraayo qofka shaksiga ah xuquuqda uu leeyahay, dhinac kastaba ay ka timaado. Marka taasna waxaan xoogga saaraynaa inaan xaqiijino dhammaan dowladda soo socota imaan doonto inaan kala shaqeyno wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Sidaas oo kale marar badan baan ka codsanay sharciga saxaafadda oo runtii doodo ka jireen in wasaaradduna ay qayb ka noqoto, xaqiijisana qofka saxafiga ah in uu xuquuq yeesho, asagana runtii xuquuqda lagu leeyahay uu guto. Wasaaraddu waxay soo gabagabeyn doontaa, maxaa la yidhaahdaa, komishinka qaranka oon hore u sheegnay oo aan rajeynayno sida u dhaqsiyaha badan March dowladda cusub imaanaysa iyo baarlamaanka cusub imaanaya inay xaqiijiyaan in ka gudbaan, maxaa la yidhahdaa, komishinkaas uu dhismo. Komishinkaas hadduu dhismana, runtii waxaan isleeyahay sanadkan inuu sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhahdo, uu ka wanaagsanaan doono. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wakiilada kala duwan ee gobollada noo joogo oo runtii si joogto ah wasaaradda ugu soo gudbiya tacadiyada kala duwan ee la xiriira xuquuqda aadanaha.
Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.